Kulan cabasho ah oo ay isugu yimaadeen culimada, waxgaradka, dhaqanka degmooyinka Yaaqshiid, Kaaraan iyo shacab kale oo ka yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan oo ay qabanqaabadeedu ay lahaayeen culimada iyo waxgaradka degmooyinkani ayaa waxaa halkaasi ay ka sheegeen in ay cabasho ka yihiin dhalinyarada isticmaaleysa daroogooyinka noocyadeeda kala duwan, waxaana ay sheegeen inay ka xun yihiin dhalinyaradooda qaarkood oo isticmaalaya maandooriyahani. Xafladan oo ay joogeen guddoomiyaasha degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid, sidoo kalena ay joogeen taliyaha saldhigga degmada Kaaraan iyo saldhigga degmada Yaaqshiid. Intaasi kadib, mas'uuliyiinta degmooyinkani ayaa waxa ay ka dhageysteen shacabkani tabashada ay qabaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Nabadoon Cali Jeesto iyo sidoo kale Sheekh Cabduqaadir Sheekh Soomow, waxayna sheegeen dhibaatooyinka ay ku hayso maandooriyaha degmooyinkani.
Ujeeddada maanta la isugu yeeray waa muqaadaraadka ka jira dhulkan Fagax iyo Sanco intii ka dhaxaysa ay ugu xoog badan yihiin, laakiin lala qabo sidii loo suuli lahay in la iska warsado waa ujeeddadu. Waxaan rabnaa bulshadu deggan deegaanka waa kacday, waxa meesha ka socdana walax la fiirsan kara maahan. Dad damiir leh oo waddaniyad leh walaxay iska dhex joogi karaan maahan. In la suuliyay rabtaa bulshadu, qaybta ugu weyn inay qaadatayna rabtaahe inay iyo sheegta ka tagta ma rabto.
Waxaan rabaa kuushaan ma u dhigannay inaad daroogada oo dalkayna dadkayna dilatay oo akhlaaqda baabi'isay oo aan ka hoyo weynay oo ubadkayna ku baaba'aa oo walaalahayna ku baaba'aan oo waxgaradkii iyo gabdhihii ku baaba'ayaan oo noola soo safriyey oo ilmahayni ay maaragtay ay cunayaan oo naqata meel maaragtay aad u liidata oo meesha ugu dambaysa joogto oo bulshadu ay foolkaana kaca ay tahay ay isu sheegnee. Horta saas ma tahay? Kulli maka xunna waxa dhacaya.
Intaasi kadib, shacabka iyo waxgaradka degmooyinkani ayaa mas'uuliyiintan guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaashani waxa ay hortooda ka akhriyeen baaq ay u dirayaan madaxda dalka.
Ujeeddo: cabasho maandooriye. Bulshada ku nool degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan oo ay horseed u yihiin odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, ganacsatada, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka waxay cabasho ka yihiin dhibaato ka jirta degmooyinka aan kor ku soo xusnay, taasoo ah maandooriyaal noocyadooda kala duwan sida: 1, xashiish; 2, qamro; 3, calaq; 4, taabuu; 5, koollo; 6, cirbado laysku durayo sida taramadool iyo bethadiin. Maandooriyaashaas waxay saameyn ku yeesheen dhammaan bulshada heerarkeeda kala duwan sida: 1, guryaha; 2, dugsiyada qur-aanka; 3, iskuullada; 4, jaamacadaha; 5, goobaha ganacsiga; 6, masaajidda.
War murtiyeedka kadib, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Mudane Axmed Cabdulaahi Cariif ayaa waxa uu sheegay in ay ka guddoomeen cabashada, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay uga howlgeli doonaan.
Inta aad inta noogu soo qorteen oo dukumentiga ah oo ay ku caddahay cabashada deegaanka ka jirta iyadoo isku duuduuban waa qaadanay, waan aqbalnay. Intay ogta ku leedahay oo ay madaxda naga sarraysaana wakhtiga ugu dhow uguna dhaqsaha badan lahay gaari doontaa. Warqad ahaana ku simi mayne, waa sharxaynaa markaan ugeyn. Gacmo badajiri bay wax ku qabtaan shaqadan in garbaha la iska istaago, guddiyo aad samaysiin. Haddii aan kusoo guulaysano arrintaanu ay tanfiid u baahato, waxaa la rabaa dad dadka hor joogo. Daroogadan gurigaa lagu gadaa, gurigaasu inta badan guryaha daroogada lagu gado sharci darro wa. Haddaad ogtihiin, haddii kaleba waa la socotiin. Inta badan Ama waa dabakaayo waddo taal, amba waa dabakaayo guri ha laga soo qaado haddii la rabo, laakiin 90% waxay taallaa sharci daray taallaa.
Gabagabadii munaasabadda, guddoomiyaha degmada Kaaraan Mudane Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan ayaa waxa uu fariin u diray shacabka degan degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshida.
Waxaan is leenahay intaan oo waxgarad ahoo maanta garatay in ay deegaankoodii iyo ilmahoodii tarbiyeyntoodii laga soo horjeesto. Waxaa naga qaldan horta waa carruurtayni. Carruurtana guryahay ka soo soofaan waa la wada ogyahay. Cunugaaga saaka meeshuu u soofay haddaada ogeyn oo waxuu xala soo qabta aada ogeyninne, inay raalli ka tahay ka dhigan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda kow uu ku saaray waa afar ilaa muxuu ahay 24-ka saac inaad horta gurigaaga aad tarbiyadda ka bilowdo. Bal horta aan guryahayna dib ugu noqonne, ilmahayna maxay samaynayaan? Kadib aan deriskeenni iyo dadkii maaragtay wax nagala dhexeeyeen aan wax u sheegi karnaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.